أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، waxaan ku jirnaa shahru sadaqati wajuud, bishii sadaqada lala baxayay iyo deeqsiinta ayaan ku jirnaa. Walaalayaal, waxbixintu way adag tahay, nafta way ku adag tahay. Ilaahay baa inoo sheego insaankan xoolaha iyo lacagta wuu jecel yahay. Ilaahay waxau uhi: watuxibbuuna almaala xubban jammaa, maalka xoog baad u jeceshihiin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay waxa uu yidhi: wainnahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanku si adag ayuu u jecel yahay xoolaha, wuu tiriyaa, wuu ururiyaa, wuu ku farxaa. Ilaahay waxa uu yidhi: aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu anna maalahu akhladah. Kaa xoolaha ururiyey ee wacaddadahu tiriyey, yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu akhladah, maalkiisu inuu waarini ayuu u malaynayaa. Noloshan adduunkii waa imtixaan, xanuun baa laysku imtixaanayaa, gaashaa laysku imtixaani, faqri baa laysku imtixaani, geeri baa laysku imtixaani, cabsi baa laysku imtixaani iyo abaaro. Ilaahay baa sheego: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat wabashir alsaabiriin. Waan nagu imtixaanaynaa buu yidhi, cabsi iyo gaaji iyo xoolaha oon iniga naaqusnay iyo nafta iyo muraha. Waxaa dadka qaarkood lagu imtixaanayaa xoolo badan, hanti badan oo Ilaahay u siiyey, dherag iyo caafimaad iyo mansib iyo awlaad. Ilaahay waxa uu doonayaa in la isku naxariisto. Xoolahan waxaa ku siiyey Ilaahay, xoolahan uu ku siiyey Ilaahay waxa uu doonayaa inaad bixisid, sadaqada ka bixisid, sakada ka bixisid, khayrka aad ku bixisid. Ilaahay waxau uhi: wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Maalkii Alla ini siiyey Ilaahay baa iskale. Adduunkan maad iman adigoo xoola le, Ilaahay baa ku siiyey. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay waxau ku leeyahy wax ka bixi oo dadkaa tabarta yar, masaakiinta, fuqaraa'da, dadkaa baahan sii dadkaas. Imisaa jira walaal miskiin aan wax uu dhuunta u mariyo uu cuna un helin. Waxaa jira dad xanuunsanaya oo wax isku daweeyo iyo dawadii la. Imise agoon baa jooga oo maanta wax uu xidhan la, wax tacliinta ka bixiya raadinaya. Walaalayaal, dad bay dhaxantu dishay oo wax ay ka xidhaan garan la. Dad baa dhibaataysan oo wax u kaalmeeya raadinaya. Dad bay murug dishay. Haddaba wuxuu Ilaahay eegayaa, miyaad u naxariisan dadkaa? Miyaad dadkaasi gargaari? Waa waxa laysku imtixaanayo. Sadaqaddu waa taa ku badbaadinaysaa adduun iyo aakhiro. Ma doonaysaa Rabbi inuu kuu barakeeyo awlaaddaada iyo maalkaaga iyo caafimaadkaaga iyo wakhtigaaga? Ma doonaysaa dadka kaa xanuunsanaya Allah inuu ku caafiyo? Ma doonaysaa Ilaahay inuu ku arsaaqo risqi xalaalah? Ma doonaysaa Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo, Ilaahay inuu macaaga noqdo, Ilaahay inuu kuu nusreeyo? Ma doonaysaa? Sadaqadda haddaba la bax, wax la bax, dadka gargaar, dadka dhibaataysan is-agtaag, dadka kaa hooseeya ka warhayo u gargaar. Waxbixintu walaalayaal fadli badan iyo khayr badan baa ku sugan. Kow, Ilaahay cadhadiisay dejisaa, way qaboojisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cadhooni maayo.
Nebigu waxau yidhi: ina sadaqata sir tudfi'u qadaba arab. Sadaqada sir loo sadaqaysto cadhada Ilaahay ayay dejisaa oy qaboojisaa, dunuubta ayay kaa tiraysaa. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa tudfi'u almaa'u naar. Sadaqaddu waxay demisaa oy masaxdaa dembiga, sida biyuhuba ay dabka u demiyaan ayay sadaqaduna dembiga u tirtaa oo u demisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku kugu caafini sadaqadda. Nebigu waxau yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, war dadka iniga xanuunsanaya ku daweeya sadaqo. Haddaad sadaqaysatid oo tidhaahdid Ilaahayow igu caafi qofkaa iga xanuunsanaya, Ilaahay wuu daweyn, caafimaad baa la siin. Waa tajriba oo imisaa la arkay dad xanuunsanaya oo Ilaahay markaad xoolo aad bixisay, sadaqad aad la baxday, Ilaahay kugu caafiyey. Walaal, maalinkii walba nebigu wuxuu inoo sheegay laba malag ayaa soo dega. Labada malag mid waxa uu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafan, Ilaahu kaa wax bixinaya beddel sii, khalaf wanaagsan Ilaahu sii, u beddel, xoolaha u barakee. Ka kalena wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafan, Ilaahu kan xoolaha ku dhegan ka baabi'i ayuu leeyahay. Walaal, ma doonaysaa in maalinkaa weyn ee qiyaamaha ee cadceedda la soo dhowaynayo, ee dadku buuqayaan, ay dhibaatadu culus tahay, ee 50,000 oo sano meel la taagan yahay, inuu Ilaahay ku hadhayo ma doonaysaa? Nebigu waxa uu yihi: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Dadku maalin walba qof walba sadaqadii uu la baxay ayuu maalinkaasi qof walba uu hadhkeega hoosgelayaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal carshuraxmaan, Ilaahay carshigiisa ayay hoosgelayaan. Ilaahay baa casuumaya, nicmad bay ku jiraan intay dadku xaggaa ku silcayaan. Waxaa ka mida kuwuu nebigu inoo sheegay carshiga hoostiisa gelaya, Ilaahay ugu hadhaynayo, rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, qof sadaqaystay oo sadaqadiisaa qariyey, kaasaa ka mida buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaahay sadaqadda wuxuu kaaga badbaadinayaa naarta. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Nebigu waxa uhi: war naarta iska ilaaliya oo iskaga ilaaliya walow timir gobolkeed, jeex timireed ood la baxdid xataa ha noqdee, sadaqa la baxoo iskaga dejiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dad badan baa dhibaataysan, dad badan bay cuduro hayaan, dad badan bay gaaja haysaa, dad badan baa wax u gargaara raadinaya, imise agoon baa qaylaysa. Dadka dhibaato badan ayaa haysa. Xoolaha Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu beeriyo, Ilaahay dhibaataha kaaga difaaco. Waxaa loo baahan yahay inaan sadaqad la baxno, inaan dadka ugu gargaarno, inaan dadka isku agtaagno. Xoolahan qabriga kulama gelayaan, waa adduunkaas, waa mataacu dunyaa, waa adduunka iyo qurqurxintiisa weeyaan. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika. Waxaa wanaagsan cibaadadaasi, sadaqadaasaa ka khayr badan. Walaal, la bax, bishii khayrka ku jirnaa, bishii sadaqada ayaan ku jirnaa. Wanaagga iyo khayrkaa ummadda la jeclow. Ilaahayow, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahayow dadka xanuunsanaya caafi. Ilaahow dadka dhibaataysan dhibaatada ka fayd. Ilaahow dadka wax la baxaya u barakee. Ilaah cumriga noo barakee, awlaadda noo barakee. Aamiin aamiin. Wsala allaahuma calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.